Wuxuu ka sheegayaa waxaa jira ayeeyo oo waayeel ah, waxay kari laadahay adkaartii rukuucda iyo sujuudda iyo lagu aqrinayay. Si kasta haddaan ugu sheegno ama lagu celceliyana ma akhrin karto. Salaadeedii maxay noqonaysaa? Qofka hadduu ama da'da iyo waayeelnimada ama islaamku uu ku cusub yahay ama isagoon waxba la soo barin, si kastaba ha sababtee, hadduu adkaartii salaadee la aqrinayay aqrin waayo oo uu kari waayo, waxa uu kari waayey wuu dhacaa, hadduu farad iyo waajib ahaa iyo hadduu sunno ahaaba. Hadduu sunno ahaa sida takbiirta iyo takbiiraha rukuucaha kor iyo hoos loo kacay aan taxirashada ahayn, iyo waxa rukuucda la aqrinayo, sujuudda la aqrinayo iyo ducooyinka, iyo hadday waajibba tahay oo sida faatixadii iyo takbiirta lagu xiranayo iyo ataxiyaadka iyo tasliimta lagaga baxayo. Haddii uu ku kari waaye sinaba carabi ugu kari waayana, wixii aan qur-aanka ahayn macnihiisiibuu ku aqrinayaa luqadda uu garanayo. Takaaliifta iyo waajibaadka sharciguna waxay qofka saaran yihiin hadba intii uu awoodo. Walaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Hadduu qayb ka mida awoodo, qaybtiibuu la iman. Qaybtuusan awoodinna takliifka iyo wax isaga xilkasa iyo waajibaadka saaranba ka mid ma aha. Marka insha allahu tacaala salaadeedaas haddii intay dadaali karta dadaasho way asaxaysaa, salaadeedana insha allahu tacaala maqbuul bay noqonaysaa. Keliya intay awooddo inay ku dadaasho unbaa laga doonayaa. Saa'ilka.